Waa mar kale iyo muuqaal kale. Saddex qiso oo saliga, saddex qiso oo laba kamid ay tahay Suuratulbaqara, midna ay tahay saliga Nabiga Ibraahim ayaan noo wadaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa jiri jirta, asxaabay, laba gabdhood oo saaxiibo ah oo dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare isla dhigtay, kadibna jaamacad, heer jaamacad isla gaaray. Markay jaamacadaha isla gaareen ayaa qof kasta kuliyad gooni oo baranayay, waxay kala aadeen laba meelood. Maalmaha jimcadoo kale ayaa ama xiliyada salaadahoo kale waxaan isu imaan jirnay tir mid kamidahu masaajidka, waan ku sheekeysan jirnay. Maalinka dambe waxaan arkay, bay tiri, gabadhii saaxiibtay ahayd oo ayada dhan si kale ah oo salaadii aan ku dadaalaynin oo mararka qaar waajibaadka ka tegaysa baan arkay, bay tiri. Waxayna ahayd gabar wanaagsan oo dukata oo kaal iska arag, maasha Allah ah. Gabadhii baan waraystay, bay tiri, gabadhii kale oo markaan yar maxaa kugu dhacay? Marka waxay tiri, walaalay, waxaan isbaranay nin aan isla dhigano jaamacadda aan isla dhigano ayaan isbaranay. Ninkii waqti baan wada soconay. Marka ma garanaya ma waxbaa iga soo gaaray xaggiisa, sixir iyo wax lamid ayaa isaga shakisanahay, oo waa anigan salaadii ka tegay, oo waa anigan culeyska lisaaro, oo waa anigan nooc walba ah. Waxaan ku dhahay, bay tiri, abaay, salaatuleyl duko, Suuratulbaqara akhriso, saliga Nebiga akhri, war adkaartii wax baan far lahay baan faray, bay tiri. Gabadhii salaatuleyl ayay dukatay, Ilaahay subxaana watacaala ayay barisay, Suuratulbaqara ayay aada u akhrisay, aada bay u akhrisay. Habeenkii dambe ayay matagtay. Sixirka la siiyana wuxuu ahaa asixru ma'kuul, sixirka la dhaho oo qofka la cunsiiyo. Marka waxaa jirta kahor in qaxwo la siiyey, qaxwada ayaa wax loogu daray, way matagtay. Markay matagtay oo wixii ku jira Ilaahay uu kasoo saaray, way caafimaaday. Kadibna wiil aada u qurux badan oo diin leh oo akhlaaq leh oo maasha Allah ayaa soo doontay. Ilaa abtii naaw qisada lasoo gudbinaa, waxaa la gabadha adkaartii iyo akhriskii iyo Suuratulbaqa akhrinteed ma aysan joojin. Liibaan fara badan iyo wanaag fara badan ayay ka heshay. Taas waa qiso. Marka waxaan halkaas ka qaadanaynaa, haddii aad isaga shakido waxyaabo noocaasa, inaad salaatuleylin Ilaahay darti soo istaagto, Suuratulbaqara inaad badsato. Shar iyo shaydaan iyo xaasid iyo jin iyo insi iyo balaa agtaada ma joogeyso. Qisada labaad waxay tahay gabar mar walba akhrin jirtay saliga Nebiga. Waxay tiri, saliga Nebiga mar walba akhrin jiray, waxa aan ka dareemay saliga Nebiga waxay ahayd oo mucjisada ah, qolkayga iyo meesha aan ku aqriyo waxaa laga goyn kari waayay caraf aad u daran, udug aan dunida lagu arkin baa kasoo carfaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow, Rabbiyow, mucjisooyinka noocaas waana tusi kartaa, Ilaah in akhrisana waana waafajin kartaa oo aan marwalba ku dadaalno aanan ka tegin. Subxaan Allah. Waxaan arkay, bay tiri, caraf iyo udug aada u daran oo kasoo carfaya qolkayga iyo meesha aan saliga Nebiga ku akhristo mar walba. Eedadu saliga Nebiga ha moogaanina, laasimta arrimihiina iyo wuxuu inii aslaaxinaya Allah subxaana watacaala ka sokow howlihiina guud. Caafimaad hadday tahay, hadday faraj tahay, hadday farxad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday wax walba tahay, Ilahay baa kugu hagaajinaye. Laasimo oo akhriso. Gabar kale ayaa jirtay iyaduna oo saddexaad. Gabadhaas kale waxay tiri, waxbaa aniganay taabtay, sixir baa taabtay, bay tiri. Waan xanuunsaday, waan jahawareeray, maskaxda dhan baa sidan camal sidan camal i dhahday, inaa anigana iska dabagadoomayo camal ayaa noqday. Anigoo saas ah oo noocaas ah ayaan waxaan u tegay nin sheikh ah, arrimahayga ayaan u sheegay. Wuxuu igu dhahay, waxaad akhrisataa oo aada laasimataa Suuratulbaqara mar walba. Suuratulbaqara ayaan akhriyey, aad ayaan u laasimay, waan akrinayey oo waan akrinayey oo waan akrinayay. Habeen habeenada kamida oo kamida habeenadaydii aan Suuratulbaqara akrinayay, anigoo jikada ku jira oo akhrinayo afka ku haya, ayaa waxaa jirtay, bay tiri, gabar yar oo anigii la dhalatay oo meel aan ahayn meeshii jiifka ay seexan jirta ku hurdootay. Gabadhii baa waxay tiri kacshay, orod seexa ayaan idhi. Gabadhii oo dheelalaabaysa ama qarweysa ayaa markaan anigu xagga u diray qolka inay aadaan mooday, halkan id ka baxday ayay waxay aaday halkaas iyo balakoonka iyo meesha qashinka la dhigo. Dabadeedna wax saa u xirxiran oo waxaysan iyadoo saa u wada ayay ii keentay gabadhii, saasay iigu keentay, wayba iisoo dhiibtayba. Subxaan Allah, gabadhi waa gabadh iska qarweysay. La soco. Haddaan wixii fiirshay waaba warqado iyo wax isku xirxiran oo aan wixii ka furfuray meeshii oon akhriyey, wax isdabagedisan, magacayga, waxyaaba isku dabagedisan ayaa ku jira. Subxaanaka malikul quduus, waa aan gubay, bay tiri. Marka mucjisada aan ka arkay Suuratulbaqara ayaa waxay ahayd Sixirkii la iigu talagalay ooba yaalla gurigayga qayb ka mid ah, anigoo laga kor hadlin, anigoo si kale loo arkin, in ilmo yaro iska dheeralaabaya eeb iska soo qaaday ii keentay. Markay saa iigu keentana way iska bacda gurigeeda, qolkeeda iska gasho, iska seexatay cunugta, meesheeda iska seexatay. Inta ay soo qaaday waxba ma ogo, iska qarwoosaa. Marka mucjisadaasan ka arkay bay tiri Suuratulbaqara. Ha la laasimto, ha lagu dadaalo, guryaha lagu shito mar walba. Waxaan idin leeyahay, yacni ha ka caajisina ee ku dadaala, ha ka caajisinina ee ku dadaala. Maalin hore gabar baa waxay igu tiri, way igu culus tahay inaan akhriyo Suuratulbaqara oo akhriskeeda ayaa i dhiba, sidee ku akhrin karaa? Haddaan dhegaystase ma helayaa faa'iidada ay leedahay oo ah barakadii iyo wanaaggii lagu sheegay? Wax walba adiguba hadda iska soo qaado, shay aad taqaan iyo shay aada aqoon isku simiyaa u dhaqmi kartaa? Maya, uguma dhaqmi kartid. Shayga adiga aad taqaano waaba aad taqaano, lagagama hadlayo, lagagama waramayo, laakiin shay aadan aqoonin wax kasta dii lagaga sheego waa iska rumaysanaysaa. Horta number one, iska dhegayso oo shido. Inaad shido tahay waxba dhibaataa ma laha. Guryo badanaa shidida la shido sixir looga soo saaray oo balaayo uga soo baxday. Sida hadda kor qisa hadda kor aan kaga sheekeeyay dhowr mar, gabar 15 sano reerkeeda degi waayey, gurigeeda buuq iyo problem ka jiray, ninkeeda waxaan ku dhahay naag iyo nin isqaba nabadna maaha, colya maaha inta la sheegi jiray, ee lasii kala jeedo oo laisfahmayninoo guriga lais ixtiraamayninoo nolol aysan ka jirin gurigaasoo meel xabsi camala laiskugu soo hoyaado, ilmaha ayna maaragta isfahmayninoo lababa ay saacad isdilayso, guriga dhan meel buuqa, meel xasarad ah, meelaa lagu noolaa karin ayuu gurigeeda gabadha ahay. 15 sano inta may ku taallaa, Ilaahu ciqaab hana gelin. Gabadha iyadoo noocaas ah ayay waxay u tagtay gabdhahooda haddaa ku tiri saas ay haysato, waxaa lagu dhahay Suuratulbaqara akhriso. Ma aqaana ayay tiri. Waxaa lagu yiri shido oo gurigaaga ku shid ayaa la dhahay. Markii dhammaataba dami. 3 days bay ku qaadatay in Ilaahay subxaana watacaala gabadha gurigeeda farxadda u soo celiyo. Waxay tiri markay shidan tahay 3 beri, markay dhammaataba aan ku celinayo, usoo bilaabayo, ayaan maalin duhur seexda dukaday. Meeshaan ku dukaday baan ku seexday. Waxaan ku riyooday naag madoow oo foolxumo badan oo ilmo koronkoro ah, shinni aad umalaysa sida, oo guriga kasii baxaysa. Markaasaan ku yidhi, maxaa tahay oo qeylinaysa oo dheheysa? Gurigaa waxaa iga saartay baqaro, gurigaaga baqaro ayaa iga bixisa dheheeda ayaa guriga kasoo baxday. Oo adi maxaa tahay? Habar jinni baan ahay, waxaanoo ummad ah ama ilmo ah gurigaaga gudihiisa ayaan ku dhalay ayaa lagu yiri. Subxaanaka malikul quduus, Ilaahu jinni waxa noogu darin, insigan xaaskan alla waxa noogu darin. Waxay tiri meelaha wax dhigane male, jikada raashinaa keenee baraka male, caanaha meesha gashanee baraka male, ilaa waaba reer lala maamulanayo guriga oo lala degan yahay. Marka Suuratulbaqara meel lagu shiday jin iyo insi iyo xaasid horta ma joogi karo. Hala aqristo oo maarata hala laasimto. Maamadaas weyn videogan video ka horey hadda aan soo gelinayay, maamada ka hadleyso oo feedbacka soo celisay Suuratulbaqara aan aqaanin ee intay soo qaadatay, maadaama ay luuqada Ingiliishi garanayso, English ku tafsiiranaysa, haddana akhriskii Carabiya maarata akhriskii Qur-aankii la akhrinayo, markii aayaddii micni akhriskeedii barato, haddana micnaheed English ku baranaysa, ee ay ku qaadanayso saacado too much ku qaadanaysa, ee maanta tiri farxad iyo caafimaad baa gacanteeda Ilaahay soo geliyey oo kaale iska arag oo waqtigaygii baan baangey dhahday. Adigoo dhalinyaro ah ama adigoo anigoo kale ah, ani ruuxadeedu dhalinyaro ahay maaragtay, oo subxaan Allah, ilmihii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraana waa kasoo tegay. Dee maamooyinku waaweynaana ma gaar, dhexdhexaad baan ahay maaragtay. Haddaa anigoo kala tahana waa bara kartaa, haddaa iga sii yar tahana kaba sii fiican, haddaa iga sii weyn tahana waa bara kartaa, maamadaas u baran kartaa. Marka adigoo dhegaysanaya, adigoo shidanaya, isku day haddana inaad akhrido oo aad barato, inaad barato isku day. Gabadhba meel iga soo wadaagaysay, 5 ilaa 7 page ayaan ka bartay bay tiri. Gabadhii dhehaysa kor dhamaan iga soconaya oo dhabarkaa iga qaniina oo lugaha dhamaa isoo roormaayo si isoo noqona markaan Suurat Baqar akhriyo, ilaa 7 page ayaan bartay tiri, aan jeclahay oo hadda waan baranayaa. Maalin kasta intaan soo qaato shito ayaan dhegeysanayaa meelis ahaan, anna waan ka daba akrinaya, marka ugu adkaado waan ku ceshanayaa. Waa baran kartaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwo wixii Ilaahay uu usoo diray oo Ilaahay uu dushooda saaray kasoo baxa, Dikriga iyo diinka Ilaahayna siiyana isku daweeya oo dawo u noqota Allah naga dhigo. Walaalahayga aan jeclahay, halkaasaan kusoo gebangabeynaa videoga. Aada uma sii dheereynayo, kii hore dheeraada kanina ku caashtaan ma rabo. Marka qisooyin quruxda badan ha laga faa'iideysto, hana la akhristo. Gabar dhalinyaraa oo tali soo weydiisatay baa jirta, oo reerkeeda hadda kahor oo ka burburay, oo hadda kahor aan qisadeedan iiga soo sheekeeyey, oo maaragtay tali soo weydiisatay oo igu tiri: "Maxaa igula talinaysaa? Waxaan rabaa meel ninkaygu iska lahaabaa iska deganaa markii hore, haddana wuxuu igu dhahay iskaga bax meesha. Maxaad igula talinaysaa?" Horta haddii lagu furo, waxaa wanaagsan qofkii ku furay iyo adiga inaadnaanba is arag, il dambena is saaran ayaa fiican. Hadduu calaf iskuulkiina dambeeyo ee maalinta ninkaa kala tagtaan aad danahaaga raacato oo danahaaga aad u fusho, calaf hadduuna iskuulkiin dambeeyo, asagoo socda oo ku raadinaya meel alla meesha aad joogto kuugu imaanayaa. Alla maxaan gabar la tiriyoon ku iri: ninka ma kala tagteen, dambe agtiisaa joogjoogin, ka dhaqaaji, danahaaga raaco, ilmahaaga u daneey, wax u qabso, duurkaaga gal, isagaa kusoo raadinaya, isaga ayaa saas kusoo raadin doona. Laakiin haddaa adigu iska ag taagantaha, ka waran? Uu isleeyahy maalinba adiga ku sugee, indhee dhaga adiga ahayn ma laha, haa waa taasa ani isuge dhahaaya. War haddii lagu furo, meeshii lagugu furay iyo meesha ku dhibtootay, waxaa la yidhi qore iyo qiiciis waa laisla tuuraaye, dhan waa laga haajiraa, waa laga tagaa. Still waxaad dareemaysaa jacayl, ninkii waa jacayl u heesaa, qalbigaa ku heesaa, ilaa ii soo celi, adoo la joogin, meeshiisii joogin, dadkiis ku arkeenin, asagii ku arkeenin. Ilaahay kas ku bari, Ilaahay asaa haddii calafsukiina jira, ilmaaba niiga dhexeeyo, ninkaa maba ismoogaanaysaan ama waa iswaceysaan. Ilaahay baa kuu keenaya oo kuu soo celinaya haddii aad qalbiga ka dooneyso oo reerkaaga aad dooneyso. Laakiin waxaan kuugula talinayaa, gabaryay, haddii lagu furo, dhulka ha isku jiidin oo ha iska dhigin qofaan dhegaiyo indho kala lahayne. Magaalada gal, duurkaaga gal, Ilaahay arsaaq weydiiso oo waxaa qabsan karta qabso oo hore u soco ayaan ku leeyahay. Gabadhaas waxaan leeyahay way cibaadaysataa oo maasha Allah kaartii bay akhrisataa oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadli wa inna lillahi raaqibuun, xawqalada qur-aanka intii ka taqaano ayay akhrisataa say ii sheegtay. Suuratulbaqara waa shidataa, culeyskii iyo dhibkii saarna waa laga qaaday, fudeed bay dareemaysaa oo waa qof hadda gurigeed maamulana oo maasha Allah ah. Awilaa waxba ma ismaamulo jirin, sidaas qof meel loo fadhiisay camal bay ahayd, gurigiisa asaga uu lahaabay intaas ku nooleyd. Marka hadda waxaan kula talinaa gabadhaas inay danteeda raacato, ay tiraahdo: "Yaa Rasaaq, yaa Fataax." Meel haddaa ku dhibtooto waa laga tagaa, bun bun haddaa weysa bedelkiisaa la helaa Ilaahay subxaana watacaala. Gabdhaha qaar ba intuu guur ka halaabo oo guur kale ka halaabo way niyo jabaayaan. Adi nimanka ma sameysan, Ilaahay baa kugu soo aadshay. Waxaa laga yaabaa dhibkan iyo waxa aa mareyso imtixaan adiga lagugu tajriibeynayo oo cashar lagugu siinayo inuu yahay, ee mid halkaas mara sida biyaha qabow, mid halkaas u mara inuu Ilaahay kuu haayo, meel kugu haaya macquul ah. Marka niyadjabka faraha badan iyo ina hal qof isku soo xirta iyo ina istraaguura ka halaabee maalinta nin hoostiileed kan ku adkeyso, isbahadisho, waa laga qurux badan, waa laga fiican yahay. Marka waxaan kugula talinayaa adiga iyo kuwa kula midka ahee aan anigu qaarkood ogahayba, waxaan leeyahay danihiina raacda, adkaartiinana akhrista, Ilaahna tala weydiista, asaaq xaal Ilahay weydiista, sawj xalaal iyo aswaaj qurux badanna Allah subxaana watacaala weydiista. Waxaan leeyahay dhammaan inta guur la-aanta ah, guur xalaala iyo aswaaj xalaala, sawj ama soojo qof kasta uu ku faraxsan yahay oo nafsadiisa ay ku qanacsanta Allah subxaana watacaala ha siiyo. Kuwa ilmo la-aanta ah, ilmo wanaagsan Allah ku arsaaqo. Kuwa caafimaadka haysta, caafimaadka Ilaah u siyaadsho. Kuwa caafimaad darada heeso, Ilaahay ha ka qaado, dembi dhaafna ha ugu bedelo. Annaga ilmaha heesana, ilmaheena Ilaahay quratul acyun ha nooga dhigo, kuwa indhaha ku nuursano aakhiriya adduun, aan jannada ku aadno, adduunkana aan indhaha ku nuursano, wax dhibaataana adduunka dushiisa aan noogu yeelin ama noogu keenin. Allah subxaana watacaala ha nooga dhigo. Kuwa haysan Ilaahay bedel kheyr qaba, ilmo wanaagsan oy ku farxaan ee indhaha ku nuursan Allah siiyo. Marka waxaad leeyahay meel kastoo joogtaan, waa videoga labaad hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Marka soo dhawaada walaaleyga aan jeclahay, aan isku duceyno, aan isku qalbi furno. Qof walba xanuunsan ha loo duceeyo, qof walba caajis ha loo duceeyo, waalidiinteena aan u duceyno.
Kuwa dhintay qabrada Allah waasiciyo, Riyaad min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Kuwa noolna Ilaahay xayaat dayaban ha noogu nooleeyo. Ilaahay maalintuu aakhiro noo wadaayo, adduunka naga kaxeynaayo oo adduunka naga wadaayo, teena ay soo dhammaato, Allah subxaana watacaala towfiiqda hana waafaji, towxiidka hanagu dilo, jannat firdaws Allah hanagu irsaaqo, inagoo dhaheena "Qadimuunii, qadimuunii", war idedejiya, war gurigayga ii dedejiya, anagoo dhaheena Allah adduunka hanaga gelbiyo. Saasaan Rabbi ka baryeena, walaalahaygaan jecla. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.